Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Cashirkeenii kan ka horreeyey waxa aynu ku laafagurnay qodobka ah 70aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxa aynu ku falanqeynaynaa qodobka 71aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya fadhiyada iyo kalfadhiyada. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed oo ah garyaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa igu wehelinaya. Khadar, marka hore kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhawahay walaal Iskariyo, aad iyo aad baad mahadsantay.
Khadar, waxa aynu ku guda jirnaa qodobka 70aad, 71aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxa aad marka hore guudmar iyo faahfaahin ku sameysaa ujeedada uu qodobkani xambaarsan yahay.
Runtii bismillah, qodobkani wuxuu ka mid yahay horta markaynu si guud u eegno qodobadeena horeynu kaga soo hadalnay aqalka guurtida, oo runtii aqalka labaad ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ee xeerdejinta ah, waana aqalka diinta iyo dhaqanka iyo runtii nabadgelyada u xilsaaran. Maanta waxaynu markaa aynu ku jirnaa qodobkeenii 71aad oo ka hadlaya fadhiyada iyo kala fadhiyada ay yeelanayaan aqalkani. Qodobkan wuxuu tilmaamayaa fadhiyada ay golaha guurtidu ay yeelanayaan inay yihiin kuwo furan. Kuwo furan waxaa loola jeedaa, mubaadin, waa kuwo u furan dadweynaha oo intaad dadweynuhu intay tagaan ayay dhegaysan karaan. Waxaana leeyihiin aqaladu meel loogu talagalo xagga dambe oo ay fadhiistaan, halkaasay fadhiisanayaan oo way dhegaysan karaan si ay ula socdaan xaaladda dalkooda iyo aqalkani runtii shaqada uu gudanayo, qaybna runtii ay ka noqoto in runtii hadhow toole fursad loo siiyo inay dhegaystaan doodihii iyo fadhigii iyo shaqadii aqalka. Sidoo kale marka laga hadlayo, marka uu furan yahay laga hadlayo fadhiyada furitaankoodu, waxa uu u furan yahay oo kale saxaafaddu uu furan yahay, martida kale uu furan yahay runtii. Marka furitaanka marka laga hadlayo waxaa laga wadaa aqalka fadhigiisii shacabkii, dadweynihii iyo saxaafaddii iyo martidii kaleba uu furan yahay. Waxaana ay noqon karaan kuwo xidhan xaaladaha qaarkood. Xaaladahana sida xeerosaadku uu tilmaamayo, gaar ahaan marka laga hadlayo qodobka 16aad ee xeerosaadka aqalka guurtida, golaha go'aaminayo, shirguddoonka soo jeedinaya, sidoo kalena waxaa aqbalaya markaa golaha, oo xaaladaha dee sensitiveka ah runtii oo kale weeyaan ay jirto xaalad laga baqayo amni darro iyo inay runtii meesha ka dhacdo waxaan fiicnayn oo nabadii iyo amnigii golaha wax u dhimaya. Mabda'iyan laakiin golahu uu furan, dadku uu furan yahay haddii aanay xaalad jirin gaar. Xaaladaha gaarkana shirguddoonka ayaa iyo golaha ayaa hadhow go'aan ka gaari doona oo ansixin doona inuu furnaaday iyo in kale. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa runtii qodobkani fadhiyada tirada ay ku furmayaan marka laga hadlayo aqlabiyadda iyo aqlabiyadda go'aamada ay ku ansixinayaan iyo tirada ay ku furmayaan fadhiyada aqalkan guurtidu inuu la mid yahay fadhiyadii habkay ku furmayeen aqalkii wakiilada fadhiyadiisu. Oo markaad eegto waxaa tilmaama fadhiyada iyo qaabkay u furmaan aqalka wakiiladuna qodobka 46 baa tilmaamaya. Waxaanuu leeyahay runtii marka laga hadlayo fadhiyada weliba ay sanadka yeelanayaan, wuxuu leeyahay qodobkan markaad eegto 56, wuxuu golahu yeelanayaa markaasi saddex kal fadhi oo caadiya sanadkii, kaasiyoo runtii markaad eegto qaadanaya muddo 28 isbuuca. Inkastoo xeersaadka aqalku uu sheegay 27, haddana 28 isbuuc oo kaa dastuurka la doorbidaya 28-ka isbuuc ayuu qaadanaya, oo macnaheedu ay tahay markaa 28 isbuuc isku celceliyo almost waa 6 bilood ayay runtii golahu uu saddexdaa kalfadhi ay qaadanayaan. Oo kalfadhiga markaa waxaa muuqanaysa dee inuu noqonayo marka lasii kala jaro waa sideed weeye, kalfadhigaba sideed buu qaadanaya, macnaheedu 2 bilood ayuu kalfadhigii soconaya. Markaasuu aqalkii fadhigiisa uu soconaya oo ay ka doodayaan marka ajadayaashii wuxuu yaalay shaqadii u taalay qaranka. Sidoo kale wuxuu tilmaamaya qodobkan inay muddo fasaxa yeelanayaan. Fasaxyadana waxa u dhaxaynaya marka laga hadlay kalfadhi kasta waxa u dhaxaynaya 4 isbuuc amaba 8 isbuuc, oo macnaheedu ay tahay 2 bilood runtii marka laga hadlayo iyo ama bil. Afarta isbuuc waa bil, sideedda isbuucna waa 2 bilood oo fasaxa ay yeelanayaan kalfadhiga intaas u dhaxaynaya. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa kalfadhiyada aan caadiga ahayna golaha waxay ku qabsoomi karaan buu leeyahay sidan, oo dee intay fasaxa ku jiraan ba xitaa laisugu yeedhi karaa aqalkan. Waa aqaladii sharci dejinta oo dalka xaalad degdega bay ku iman kartaba, amaba xeer degdega ama arrin degdega, madaxweynaha ayaa markaa isugu yeedhi karaa. Waxaa kaloo isugu yeedhi karaa shirgudoonkooda isugu yeedhi karaa, oo runtii ah guddoomiyaha golaha ayaa isugu yeedhi karaa. Waxaa kaloo isugu yeedhi karaa saddex meelood meel golaha laftiisa oo ah 27 xildhibaan. Waa xilliga fasaxa ku jiraan marka, waa afartaa usbuuc iyo saddex usbuuc fasaxa ku jiraan haddayna fadhiyadoodii caadiga ahayna fadhiyin. Runtii marka laga hadlayo markaa qaabkan ayay noqonayaan marka laga hadlayo aqalkan guurtadana fadhiyadiisu. Qodobkan inahaasuu sheegaya runtii amba uu tilmaamaya.
Waan gartay Khadar, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan markana ku weydiiyo su-aal aynu hore noogu soo aragnay casharkeenii qodobka 69aad oo ku saabsaneyd fadhiyada iyo kala fadhiyada.
Labada farqigooga haddii aad haddana dib u xasuusto dadka inala socda, maxay ku kala duwan yihiin kalfadhi iyo fadhi?
Bismillah, waa su-aal aada u muhiima runtii. Fadhi marka laga hadlayo, aan ku horeeyo fadhi. Horta fadhi halkan waxaa loola jeedaa, runtii may qeexin xeerarkeenu. Meesha keliya lagu qeexay waxa weeyaan waa xeerosaadka aqalka wakiilada lagu qeexay fadhi waxaa loola jeedo, taasoo ay macnaheedu tahay waa fadhiyada golaha ay fadhiisanayaan ee kooramkoodu markaasi uu dhammaystiran yahay, taasoo ay macnaheedu tahay siduu qodobka uu tilmaamayo 15aad ee xeerosaadka aqalka guurtidu, kala badh tira ka badani marka ay fadhigaa ay fadhiyaan ayaa la odhanayaa waa fadhi, waa fadhigii golaha, sababtoo ah kooramkii baa buuxo. Kooramkuna wuxuu ku buuxsamayaa oo golahu ku furmayaa fadhigoodu marka kala badh tirada guuda golaha oo 82-ka xubnood markay kala badh waa 41, in ka badan 42 iyo wixii ka badan markay fadhiyaan ayuu golahu furmaya. Horta haddii kala furmi maayo de, hadday xeerar ka soo baxaan iyagoo aanan ansixi maayo de, sababtoo ah kooramkii baan buuxinba, adhowna ansax noqon maayo. Marka kooramku suu buuxsamo kala badh iyo wax ka badan, markaa waxa weeyaan 42 iyo wax ka badan fadhigeeda noocaasi fadhiyaan baa la odhanayaa waa fadhi. Sidoo kale marka laga hadlayo kalfadhi, waxaa loola jeedaa kelmadda kalfadhi hore naga soo sharaxnayoo waxa weeyaan waa fadhi uu goluhu yeelanayo oo xeeru qeexay oo waqtiila ah. Inta badan kalfadhi waxa la yidhaha wax kastoo waqtiila ah oo waqti cayiman lagu qabto, waqtigiisu uu qeexan yahay oo runtii waqtiila, waa fadhi waqtiila ah. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay kalfadhigu waa kalfadhiyada qodobka aynu ka hadlay laftiisa uu sheegay dastuuriga ee saddexda kalfadhiya, taasoo macnaheedu ay tahay aqalka guurtidu saddex kalfadhi, saddexda kalfadhi fadhiyada uu yeelanaya ee caadiga waxaa loo macnaynaya inay yihiin kalfadhiyo. Dastuurkaana sheegay dee muddo cayiman bay leeyihiin. Saddexdii sanadkiiba waxaa la doonayaa saddex jeer inuu goluhu fadhiisto, oo weliba midkiiba labadiiba waxa u dhaxaynaya 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc oo fasaxay gelayaan baa u dhaxaynaya.
Waan gartay. Goorma ayuu golahu yeelanayaa fadhiyo xidhan?
Runtii xeersaadka aqalka guurtida kama hadal. Wuxuu leeyahay sidan dastuurku sheegay, mabdi'un buu sheegay, wuxuu leeyahay wuxuu yeelanayaa aqalku fadhiyo, fadhiyadiisu way furnaanayaan buu leeyahay. Xilliyada xidhnaanayaan si guud unbuu uga hadlay. Wuxuu yihi uun shirgudoonka usoo jeedin doona golaha, goluhuna isaga ansixin doona. Mabdii guud buu sheegay, laakiin aqalku inuu furnaanayo. Laakiin haddaynu ka faa'iidaysano xeerosaadka aqalka wakiilada sheegay xilliyada runtii ay dhici karto in aqalka la xidho, waxaa ka mid ah markuu aqalku dood uu ku jiro ku saabsan amniga qaranka oo kale, wuu xidhnaanaya. Waxaa la diidaya dee amniga qaranka maadaama laga doodayo arrimo badan oo xasaasiya laga hadlaya, marka waxaa la diidaya meesha in fawda ka dhacdo, shacabka haddii loo ogolaado iyo saxaafadii iyo in meesha amni darra ka dhacda la diidaya. Oo dabcan marka xaaladda amniga qaranka ka doodayaan, dabcan xaalad amniyo qaran oo daran baa jirto keentay dooda. Marka aad baa ayaa loo ilaalinaya golaha amnigiisa iyo dee waxa weeyaan waxaa ku jirta nabadii baa ku jirta. Sidoo kale waxaa ka mid ah marka runtii arrin anshaxa oo aqalka oo guddida joogtada ay runtii ay soo baadho laga maarsin waayo in shirgudoonka runtii uu ka codsado in cod la geliyo runtii oo kale, markaasoo kalena wuu xidhnaanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah markay soo jeedin sameeyaan 11 xubnood ka mid ah aqalka, markaana wuu xidhnaanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah xaaladaha kale ee shirgudoonku markaa goosto. Marka runtii inta badan shirgudoonkaa loo celinaya inuu isagu qiimeeyo, dee iyagaa runtii garwadeenka iyo maamulka aqalka iyagaa loo celinayaa. Taasaynu uga faa'iidaysan karnaa.
Waan gartay. Maadaama qodobkani uu ka hadlayo fadhiyada iyo kalfadhiyada, kolley su-aalaha ku saabsan baa inagu badanaya. Waxaan jecelahay bal hadda inaynu dadka u iftiimino fadhiga caadiga ahi muxuu yahay, goormaysu uu qabsoomaa?
Fadhiga caadiga waan soo sharaxnay, laakiin waxaynu kala saari karnaa fadhiga caadiga iyo fadhiga aan caadiga ahayn oo kale. Markaynu ka hadlayno fadhiga caadiga waan soo sharaxnay, waa nagaa nidhi sanadkii aqaladu waxay yeelanayaan saddex kal fadhi oo caadi ah. Macnaheedu waa saddex kal fadhi way fadhiisanayaan, shaqadii qarankay qabanayaan, way wadayaan, fasax ma gelayaan, waana dastuuri oo dee waajib dastuuriya weeyaan. Sidoo kale waxaynu tilmaanay saddexdaa kal fadhi inuu midkiiba udhexaynayo 4 isbuuc ama 8 isbuuc oo fasaxa, oo dee xaq fasax bay yeelanayaan si ay u nastaan oo nasashaa. Laakiin iyagoo nasashadoodii ku jira ayaa loo yeeri karaa, masaa la odhanayaa fadhiye aan caadi ahayn bay geli karaan. Yaa iskugu yeeri karaa? Wanay ka soo hadalla. Waxa iskugu yeeri karaa madaxweynaha marka xaaladda dega timaado qaran, waxaa isugu yeeri kara shirgudoonka ama gudoomiyaha aqalka loola jeedo, waxaa isugu yeeri karaa 27 xildhibaan baa isugu yeeri karaa. Markaa fadhiyada aan caadiga ahayn iyagu waqtiba ma leh, xilligii baahi ay timaadaba waa la isugu yeeri karaa, waa fadhiisan karaan. Fadhiyada caadigiina waa fadhiyada dastuurku xadeeyey leh muddooyinka cayiman, wuxuu sheegayaa intay soconayaan, inta udhaxaynaysa. Fadhiyada caadiga waa fadhiya dastuuriya, kuwaan caadiga ahayna waa fadhiya iyagu markaasi dee duruufta iyo shaqada qaranku ay keensanayso, oo runtii iyaduna ay tahay marka inay shaqadooda ka gutaan golayaashu.
Waan gartay. Marka golaha la eego tirada loo baahan yahay inuu ku furmo iyo aqlabiyadda uu gaari karaaye, maxay noqonaysaa iyaduna?
Runtii marka laga hadlayo, horena waynu soo taataabanay.
Waxaa ka hadlaa qodobka runtii 15aad ee xeerosaadka aqalka guurtida. Wuxuu leeyahay goluhu wuxuu ku furmayaa kalfadhigiisu sharciyan oo uu furmayaa shaqadii ay gelayaan. Macnaheedu waa saa, shaqadii bay gelayaan, wuu furmayaa kalfadhiga. Saddexdii kalfadhiga sanadkii kalfadhigu ugu horreeya wuxuu ku furmaya, ama kalfadhi kastaaba wuxuu ku furmayaa tirada guud ee xubnaha aqalkaasoo 82 xubnooda, marka kala barh tiro ka badan uu joogo. Oo halkaa aynu ka fahmano 42 inay kala barh kuwa 41, 42 iyo wax ka badan ayuu ku furmayaa. Waxaana ku ansaxayaan runtii xeerarkoodu iyo mataqaanaaye go'aanadu aqal ka soo baxaya marka tirada golaha fadhiday, marka tirada golaha fadhida ee kala barhkaynu sheegnay, kuwa maqan waa laga jarayaa iyaga. Ee dee runtii waxaan u jeedaa kuwa bannaan ee la baahiyey waa laga jarayaa, iyagoo kuma jiraan. Wuxuu ku furmayaa waxa weeyaan tirada guuda golaha kala badh marka laga reebo kuwa jaga, kuwa bannaanaaday la baahiyey. Sidoo kale marka laga hadlayo wuxuu ku ansaxayaa codkoodu tiradaa fadhida coddeeri ayuu ku ansaxayaa. Tiradaa fadhida marka laba loo qaybiyo waa in coddeerinaa jirtaa meesha. Markaasi tusaale ahaan oo kale haddii dhahaayee de kasoo qaadba waxaba fadhiyaba 50, dee 26 buu ku ansaxaya. Marka waa coddeeri. Marka waxa weeyaan wuxuuna ku ansaxayaa cod halleeri ah. Waa haddii waa markaa waa markii ay go'aanada ay gaadhayaan dastuurka iyo xeeroosaadku aanu sheegin tira intaa ka badan, oo meelaha qaar baaba yaabaa lagu xusayba in tira intaa ka badan la doonaya marka ansixinayaan ama go'aan ay gaadhaan ama go'aan ay gaadhayaan. Dee tirada markaasi waxa weeyaan marka laga reebo si guud waxa uu ansaxayaa go'aankooda, uu ansaxmayaa tirada markaa fadhida oo ah kala badh in ka badan coddeeri inay ku ansixiyaan. Oo ah runtii marka laga hadlayo inta badan waxaa la dhahaa 50 plus 1.
Waan gartay. Waa sax. Ma jiraa xeer qodobkan kasoo ka farcamayo?
Runtii daha xeersaadkan sharaxna ka farcamay runtii oo xeer kale kama farcamin, laakiin xeersaadkana ka farcamay. Xeersaadkana runtii marka laga hadlayo dee xeersaadka waxaa loogu talagalay wanaga shalay in badan kasoo sharaxnay casharadii hore. Xeersaadku wuxuu ka hadlaa, wuxuu fududaynayaa oo uu sharaxayaa oo uu runtii suuro gelinaya aqalka inay shaqadooda qabsadaan, oo wuxuu sharaxayaa guud ahaan aqalku siduu shaqadiisa u qabsanayo sharaxayaa. Wuxuu sharaxayaa shirarkay gelayaan iyo doodahaas ay u gelayaan, xilliga xubinta anshax laga qaadi karo, sida codka u dhiibanayaan, xog hayaha shaqadiisa iyo shaqaalaha kale ayuu ka hadlayaa. Waxaa kaloo ka hadlayaa runtii inkastoo dastuurkan ka hadlaya xogayaha, haddana shaqooyin kale oo dheeraadana kan uu kaga hadlayaa. Waxaa kaloo ka hadlayaa shirgudoonka waajibaadka dastuurka aanu ka hadal. Wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka aqalka oo muhiima, shirgudoonkii iyo xubnihii iyo mataqaanaaye xoghayihii iyo shaqaalihii buu ka hadlayaa runtii. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa runtii iyaduna laga maarmaana xilliyada fadhiyo furan iyo fadhiyo xiran ay yeelan karaan ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa kore iyadana runtii oo muhiima guddiyada hoosaadkooda iyo sida u shaqeynaya, mas'uuliyadahooda iyo tiradooda intay noqonayso. Marka dabcan dee xeerkana ka farcamaya runtii muhiim u ah aqalka inuu shaqadiisa guto.
Waan gartay. Khadar, maxaynu ka baran karnaa ujeedada iyo macnaha qodobkan uu xambaarsan yahay?
Runtii qodobkan waxaynu ka baranaynaa horta qaran golahan qaranka u haya shaqada muhiimka ah in laga rabo sanadkii inuu saddex kala fadhi yeesho, waana mid dastuurku waajibiyo, waa kala fadhiyo dastuuriya wey. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa inay fasaxyo xaq u leeyihiin kala fadhiyadaa udhexeeya oo ah 4 ilaa 8 usbuuc. Waxaynu ka baranaynaa kale iyagoo fasaxyadooda ku jira, maadaama mas'uuliyiin qarankan ahmiyad gaara u leeyahay gola ahmiyad gaara u aqalkan uu yahay, dee iyagoo shaqada ku jira in loo yeedhi karo oo fadhiyo caadi ah ay geli karaan oo aan dastuurku waajibin, laakiin duruuf shaqa ay keensatay iyo mas'uuliyadda qarankan ay u hayeen, taasoo isugu yeedhi karaan qolooyinkan soo sheegnaa, madaxweynaha iyo shirgudoonkooda ama guddoomiyahooda iyo xubnihii aanu sheegnay aqalka wakiilada ee aqalka guurta ka koobnaa ahaa koob iyo 24-ka xubnood ama one upon third-ka ahaa. Sidoo kale waxaynu ka barananaa runtii marka laga hadlayo aqalkani fadhiyadiisan xilliyada uu fadhiyo inay ummadda u furan yihiin, taasi muhiim u ah shacabka, oo waxa weeyaan shacabkii baa loo furay. Shacabkii markaasi waxay fursad u helayaan inay qayb ka qaataan arrimihii xeer dejinta oo runtii ay la socdaan oo ay ogaadaan halka shaqadii qaranku marayso, maadaama dee masiirkii iyo awooddii qarankanba iyagu ay lahaayeen. Waxayna arki doonaan runtii oo la doonaya inay arkaan mas'uuliyiintooda qaranku qaabka ay shaqooyinkii loo xil saaray ay u gudanayaan inay arkaan baa la doonaya. Saxaafadduna markaasoo kale way iman kartaa iyaduna, iyada ciddi kale lagu marti qaado. Haddii lama doonayo inay sir noqdaan oo laga qarsado shacabka, iyagaaba la shaqadan la qabanayo, si aanay markaa taas u dhicin baa fursad loo siiyey. Runtii dee tanna fursad kale weeyaan oo xildhibaanadana kartidooda iyo halkaa wax ka muuqan doonta iyo shaqadii qaranku hayaan ahmiyaddooda iyaguna marar badan markuu shacabkii soo dartay daawanayo way is ilaalin doonaan. Halkaa wax ka muuqanaysa inaanay inay hadalka xitaa ku hadlayaan subeeciyad fiican bay u yeeli doonaan, oo dee shacabkii baa daawanayo arkayaba, ummaddii baa si fiican u daawanaysa.
Waan gartay.
Marka taasaa runtii ayaa ahmiyaddaasi ayaynu ka baran karnaa.
Aad iyo aad baad, Khadar, mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 71aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.